Imaanay inaan taageerno dadka deegaanadaas ee dhibaatooyinka ku dhacay ee xaqooda la duudsiinayo, sidii aan bayaan cad ugu soo saari lahayn oo aan ugu sheegi lahayn cid walba oo arrintan khusayso sidii go'aan cad arrintaa looga qaadan lahaa. Marka halkana waxaa ku kulansan dhammaan beelaha Hawiye. Inkastoo kala deegaan dadku ay yihiin, haddana waxaan naga midaysan qadiyadda magaca beelaha Hawiye. Ma dhici karto in nin lagu dulmo Kismaayo, mid kalena uu la dhaho adigu deegaanka kama imaan. Wax dhici kara maaha. Qadiyadda Hawiye waa mid qura oo hal meel ah. Waxaan hadda u yeerayaa guddoomiyaha qabanqaabada shirkan, mudane Cabdiraxmaan Macalin Cali. Kusoo dhawow.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ku mahadsan tihiin oo aan idinka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada magacooda. Kulankan aad ka soo qayb gasheen oo aad ugu soo qayb gasheen sida buuxda, aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Halkan uma imaanin maanta inaan dad dulminno. Waxaana idin kula dardaarmayaa inaadan weligiin dad dulmin, weligiina aad ogolaanin in laydin dulmiyo oo aad diidaan dulmiga. Haddii aan u soo noqdo arrinta ugu weyn ee aan maanta halkaan iskugu nimid oo ah Jubbooyinka iyo waxa ka jira. Sidaa ula socotiin, Jubbooyinka waxaa ka jira niman jabhado sheeganayo, beelo sheeganayo, wax kale sheeganayo ee doonaya in ay dadka meesha jooga dulmiyaan. Annagana waxaan u taaganahay halkan inaan la dulminin dadkaas walaalaheen ah ee Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay kuwa dulanka wada inaysan u dhammeen beelahoodoo dhan. Waad la socotiin dad doonayo inay sameeyaan dagaal beeleed, dad la dulmiyey. Madaxweynihii qaranka ayaa waxaa la leeyahay muxuu u doodayaa dhuxul, dhuxul moo iska dhaafa. Madaxweynaha hadduusan dhuxul u doodin, hadhow dhulka uma doodi karo. Nin kasta oo Soomaaliyeed ee la xumeeyo ee xoolihiisa la dhaca, xaqu uu leeyahay madaxweynaha inuu doodo. Waad la socotiin. Dhuxusha dadaa iska leh, soo iibsaday, soo gurtay, meesha u keenay iib inuu dhoofiyo. Ninaa wuxuu leeyahay anaa taabsaday, anaa qaadanaya. Xaq ma ahan. Madaxweyne xaq uu leeyahay inuu hadlo, xaq uu leeyahay. Walaalayaal, hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan diidanahay xukun jujuub ah oo xoog ah oo lagu sameeyey under occupation, qori caaradis lagu sameeyey in lagu maamulo Jubbooyinka. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida nabadda jecel meel kastoo ay joogto in ay ka dhiidhiyaan in nin Soomaaliya la dulmiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Sidoo kale waxaan taageeraynaa dowladda federaalka ah ee nadiifka ah. Waad la socotiin dowladaha haddii ay helaan wax la yidhahda shacabka ay helaan muxuu ahaay good governance ama maamul wanaag, wax walba waa caadi. Waayo dowladdan Ingiriiska aan ku noolnahay waxay ka kooban tahay 63 milyan shacabkeeda iyo ka badan, waxayna leeyihiin 22 wasiir oo keliya ah. Soomaaliya oo 10 milyan ah oo markii afar meel loo dhiga meel ka mid ah ay dibadda jiraan ayaa 10 waxaa la leeyahay waa ku yar tahay. Waxaan leeyahay 10 waa ku badan tahay.
Ayuu u mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Macalin. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha beelaha Hawiye ee UK, Xaaji Cali Shino.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaay ee na uunta ee na khalqay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan soo abaabulay ayaan u mahad celinayaa. Marka aan ka hadlo arrinta meesha la isugu yimiday, Hawiye isuguma imaanin inuu wax cid dulmiyo, cid aflagaadeeyo, cid xumeeyo. Wuxuu isugu yimiday maantay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cid alle cidday ahaahe ha ahaato, ciddii dulman oo Soomaaliyeed in la dulmiyo in oowan raalli ka ahayn. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo aan leenahay xaqu ha shaqeeyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u bilaabatay waqti horumarin iyo cadaalad iyo wanaag oo ah 2012-kii ay ka bilaabatay 28-dii Agoosto oo aanu dooranay baarlamaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ama xur ha ahaada ama xur yuusan ahaan, uu ka tirsan yahay, ayadoo lagu qaatay nin walba meesha uu ku jiro uu og yahay waxa uu yahay, mathalayana shacbigiisa. Waxaan 10-kii Sebtembar la doortay Hogaamiyihii madaxweynihii dalka Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh, oo hogaamiyihii ummadda Soomaaliya baarlamaanka ku doorteen oo 270kii maarata xubna xildhibaan. 6dii bishii Oktoobarna ra-iisul wasaare ayuu magacaabay. 13kii Novembarna golo wasiire oo kooban baa la dhisay. Waxaa halkaas keenay oo aan u leeyahay hadalka macnaheed ay tahay nin nin cadaadi karaa ma jiro. Marka dowladaha iyo dadka danta gaarka ah a ogaadaano iyo kooxaysiga ama kooxaan u socdo, meeshii shalay ayna gaarsiisay koox iyo nin jeclaysi iyo qabiil, meeshuu shalayna gaarsiiyey dib ha u jalecsadaano. Ummadda Soomaaliyeed waa isku baahan tahay. Nabad baa dhalatay. 4 sano kumeel gaar, 22 sano kumeel gaar ku jiray. Afartii nabadda aan rabnay inaan dhalinno oo ummadda dhiman inaan wax ka qabanna aan rabnay, hadday maanta bilaabato guux iyo koox, ma fiicno. Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku ama ha ahaadaano koox ama ha ahaadaano maamul ha ahaado ama ha ahaadaano degaan ay ka soo jeedaan ha naqatee, waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan ummadda Soomaaliya dhibkeeda.
Marka aan waxyar dib ugu laabano dastuurka waddanka loo qoray ee federaalka ah, macnihiisu ma aha inay ummaddu isku gumaysato, ma aha. Dastuurka wuxuu xaq u siinayaa qolo walba oo meel degan inay waxooda iyada samaystaan oo dadka lokolka ay ka timaado rabitaanka bulshada. Laakiin ma aha in qolo soo duusho ay tirahdo halkan aniga maadaama aan hub haysto waa kugu takrifalayaa. Taas waa teeda. Waxaan rajaynaynaa dadka u ololeynaya maamul goboleedyada iyo Jubbooyinka iyo howlahaas u ololeynaya inay ogaadaan in dadka deegaanku ay diyaar u yihiin inay wax walba iyaga samaystaan, laakiin marna aysan qaadan doonin maamul kor looga keenay oo sad bursi ah. Waxaan hadda rabaa inaan u yeero guddoomiye ku-xigeenka beelaha Hawiye ee UK, mudane Cabdulaahi Macalin Cabdi Ciro.
Soomaaliya waxaa la isugu daray oo ka dhaxeeya dowlad, dowladdaasaana deeqdo, meeshii muran ka jirana ayadaa xalinayso. Deegaanka Jubbooyinka waxaan leenahay ha loo daayo dadka degan. Dadka degan col ma aha, mana diriirin weligood. Haddii cid kaalmaynayso dowladdii ayaa joogto. In dowladdii la diido oo dowlado kalena dabada lala galana xaq maaha, saxna maaha, mana la yeeli karo. Marka waxaan leenahay dadka Jubbooyinka waa dad nabad jecel, cid kastaa degan. Dadkaas maamul hadday samaysanayaan ay waa ciddii ku kaalmaynayso oo dowladda ugu faradhuudhuuban tahay ha loo daayo. Haddii dowladda waxay ka mid tahay dowladdu meelaha ay dowladda u tahay, Kismaayo iyo Jubbooyinku waa ka mid, dhulku waa ka mid, dadkuna waa ka mid. Marka dowlad looma baahdeen haddii qolo walba wax inta samaysato ay leedahay noloma imaan karo, dowlad looma baahdeen. Waxa dowladda loo sameeyey waxa waaye inay isu keento ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Meelaha marka muranku ka jiro cidda inay dhex gasho oo ay xalliso hawshooda ay ka mid tahay dowladda weeye. Waxa weeye marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee rabo inay si kale wax u maroorsadaan, waktigii wax la maroorsan jiray waa lasoo dhaafay. Dadku waa soo jeedaan, dadka waa walaalo, wax badan baa ka dhexeeyo, dhulkuna waa deeqaa. Dowladda aan cid kastaa dowladda ku jirto, micidaan dowladda ku jirno Soomaaliyaa jirto ma jirto. Baarlamaanka waa lagu wada jiraa, dowladda wasiirada waa lagu wada jiraa, haddana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa noo dhexeeyaan. Waxa weeye marka waxaa la rabaa waxaa deeqa dadka dowladnimo iyo cadaalada deeqo. Cidda dowladda diidan waxay rabtaa inay wax dulmiso, mana laga yeelaayo.
Gobollada Soomaaliya dhammaantood waxay wada hoos tagaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu soo yagleelay magaalada Muqdisho, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u iftiimisay rajo cusub iyo diilo cusub. Sidaasi darteed gobollada Jubbooyinka waa gobollo dadka degaay ay degaan fog ku degan yihiin, oo midnimo ku deganaayeen, oo ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo aysan lahaan karin qabiil gooniya iyo qoys gooniya aysan lahaan karine, ay tahay degaan ka wada dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa darteed waxaanu taakiidinaynaa, taageeraynaa in ummadda Soomaaliyeed degaamadeeda ay uga dambeeyaan had walba dadka dega degaankaas iyo dowladda hoggaanka u haysa.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha gabdhaha iyo raggaba dhammaantood xafladdan sharafta leh oo ay iskugu imaadeen beelaha kala duwan deegaankooda, isku midkana ah, kuna abtirsada beelaha Hawiye.
Waxaan sheegaynaa oo keliya guddiga sharafta leh oo halkan fadhiyo oo kala duwan, aqoon-yahanada, xildhibaanada, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, gabdhaha sharafta badan inaan hormariya raalli ahaada ayaan horta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka hadlaynana waxaa weeye wax dantannada bas.
Jubbooyinka xaaladooda ayaan hadda maanta iskugu nimid. Jubbooyinka kolba waa wada ogtihiin, dadka degan beelaha Hawiye loogama badna, ayagaa percentage marka la yidhaahdo ugu badan. Haddana waxaa weeye dad kale oo la dega oo walaalaheen Soomaaliyeed, annagoona qofna dulmayn, ayaa waxay isku dayayaan in maaragtay politically inay maamul dibadda ka soo dhistaan. Waxayna isku dayayaan oo kale, adiga ninka kula deriska oo kula oo maaragtay waddan kula degan, haddii uu maamul intuu samaysto ku kor keeno oo haddana ku yidhaahdo Kenya igu waardiyeynayso, ka warran adiga ma yeelaysiin? Taas waxaan u malaynayaa qof kastoo Hawiye ah inuu is yeelay. Waxaa kaloo aan maqlayay ayaantan Kismaayo mar aan la xiriiray maamulka hadda jooga. Kolba aniga waxaan dhihi karaa waa koox qabiil ah. Kooxdaas marka waxaan la yaabanahay awoodda ay ku yeesheen wafdiga dowladda Soomaaliyeed ee dirtay inay soo celiyaan. Taasna waxaa waaye arrin aada u foolxun. Marka waxay soo wadanaaba ka daran saa jeclahay.
Waxaan rabaa Soomaali inaan u wada sheega marka hore, mugdigii nuur baa bedelay, maalin baa la galay, meel gaarkii laga guuriyo marin toosan baa la helay. Maantana Soomaali waa dowlad madax bannaan. Maraykanka iyo Yurubka iyo maalqabyada Carbeed, Midowda Sofiyeet iyo Eeshiyaanka magaga badan, madaxda Afrikaanka meel baan la mari karnaa. Mudana madaxweyne, maskax baa lagaa rabaa, dastuurka inaad meel marsiisaa lagaa rabaa, Soomaali inaad midaysaa lagaa rabaa, inaad musuq maasuq reebtaa lagaa rabaa, Soomaalida murantay oo waayo kala maqnayd inaad maslaxdoo macsuuntaa lagaa rabaa. Macdanta iyo dahabka dalkeenna ay malyaan yihiin, waxaase naga maqan halkii aan u mari lahayn. Ee mudana madaxweyne, adna kii la maadsha noqo, allow kaa mooti meeshay masiibo taal, minooyinka duugana Rabbiga ee kaa maslaxo. Waxaan rabnaa marka Soomaali waxay u dhanta haddaan haysano in maanta la yidhaahdo hebel ha loo dhiso iyo qof hebel ha timaada iyo meel hebel ha yimaada iyo Raaskambooni hana xakunto. Raaskambooni annaka iyo isku midana iyo Kenya laba dowladoodaan nahay oo isla shaqaysan karto. Marka ma u baahnina ila tahay walaalayaal, waxaan taageeraynaa wax kasta oo fiican. Maantay ciil uma qabno, loomana baahno in saakay dood ay socoto gobol iyo maamulkiis. Gobolka waxaa ka tashanaa dadka degaanka iska leh, wayna istaqaanaa Soomaali. Dowladdana way u siman yihiin gobollada Soomaaliyeed. Waxay Hiiraan rabto, waxay Kismaayo rabto, Jubbooyinka, Shabeellada Dhexe, gobollada dhexe, waxoo dhanba waa isku mid. Annaga oo kalsooni ku qabna dowladeenna, shacabkeennana waxaan leenahay walaalayaalow, yaan lees qaldin, yaan waxna laga sheekaysanine. Soomaali waa walaalo, waa xigaale iyo deris, waa wiil iyo adeer, waa abti iyo eedo, way kala tegi weysa Soomaali.
Jubbooyinka ma ahan gabdhaha inay inta soo istaagaan miidiyaha ay gabdhaha Soomaaliyeed ka hadlaan. Ma ahan maanta, ma ahan maalintii aan gabdhaha u soo istaagi lahayn oon dhihi lahayn gabaray wax kaalay wax qalad ma ahan. Maanta waxaan rabnaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan gacmaha isqabsano. Ma ahan inaan intaan miidiya soo istaagno aan wax ka sheeg sheegno.
Jubbooyinka haddee meelihii qabyaaladdu ugu yareeday aheeda inay maanta qabyaalad reer Jubbooyin kusoo noqdaan, ayada lafteedaaba qalad ah. Waa meelihii Soomaaliya ugu qabyaaladda yaraay oo aan maqli jirnay. Annaga waxaan nahay reer Jubbal, waxaan nahay sida annaga reer Beledweynaan aanu dhihi jirin ayaa waxaanu maqli jirnay. Waxaan nahay marka reer Waamo, waxaan nahay Jubbooyinka. Yacni barnaamijkii noocaas ahay inay tixgeliyaan ay iswalaashadaan ayaan kula talinaynaa dadka Jubbooyinka dega. Arrinta keliya oo u baahan in la xeeriyo waxay tahay dadka Jubbooyinka doga in maamul ay u dhan yihiin oo aan cidna lagu dulminayn, oon cidna lagu fogeynayn, oon cidna lagu riixayn inay dhistaan.
Laakiin waxaan taageersannahay in lagu qeybsado deegaan gobollada Jubbooyinka.
Haddii aan degaan lagu qaybsanin waa dulmi, dulmina yeeli mayno beelaha Hawiye haddaan nahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wixii la dhihi lahaay waa la dhahay. Waxaan u malaynayaa anigu waxaan leeyahay maanta dee cidihii Hawiyo nabad baryaayo waa wax la yaab leh oo aan anagi leenahay war nabadaan rabnaahay, nabad aan helno. Marka horta waa ku faraxsanaa inaan maanta nabad raadino. Waxaan kaloon sheegayaa oo dhihi lahaay, horta nin walba waxaa la yiri dowlad federaal haddii hala dhisa la yiri, nin walba waxaa la siiyey meesha uu leeyahay inuu ka samaysto maamul oo asaga u madax bannaan yahay. Qofkii walaala u taga waa la noolaa karaa, wuuna la degi karaa. Waxaan leenahay dadka shakhsiyaadka ee ilaa dadoo dhan islama duubno ama qabiilaad oo dhan ma wada socdaane, shakhsiyaad si gooniyi wax u raadinayaa jira. Ayagana waxaan leenahay enough to enough aa la taagan yahay, this time waa enough.
Maxaa keenay in nidaamkan caawa aan halkaan u fadhino oon ka doodayno oo gobollada ku saabsan ay meesha soo gasho? Maxaa keenay isjiijiidka iyo hirigta faraha badan oo heer ay gaartay arrintu, sida raggii iga horreeyba ay u sheegeen, dowladdii federaalka ahayd hoggaankeeda ugu sarreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud amar uu soo bixiyey, wafdi uu soo diray in airboortka laga celiyo? Maxaa keenay? Marka waxaa noo muuqanaysa markay intaasi ay israacdo inay arrintu tahay, Soomaalida waxay tidhahdaa baroorta orogiga ka weyn. Arrintu marka waxa aan sheegayno dhan way ka baxsan tahay. Dana gaara ayaa jira, wejigay doontaba ha ku socoto, dana gaara la wataa. Marka waxaa ila habboon in laba arrimood baa aniga soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa mid madaxweynahan usoo jeedinayaa iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan leeyahay haddii arrintu ay noocaas kusii socoto, waxaad moodaa in faraha lala gelaya awooddii qaran. Haddii dhulku uu ka mid yahay gobollada, hadday ka mid yihiin gobollada Soomaaliya, 18-ka gobolo hore la dhihi jiray awal, haddii ay ka mid yihiin oo caadi yihiin gobolladaasi, waxaa habboon madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba inay tallaab deg dega qaadaan ay ku xaqiijinayaan gobolladaas inay ka mid yihiin waxa la yihahdo territorial integrity, waxa la yihahdo xuduudaha qaran ee sharafeed inay ka mid yihiin gobolladaas. Waa in la xaqiijiyo marka koowaad, waayo shaki baa ku jira hadda. Waxaa shaki ugu jira ugu weyn in gobolladaas iyo mataqaanaa waddanka deriska nale oo sida Kenya oo kaleeta ay isku haayaan oo annagaa maamul u sameynaya, annagaa maamul u sameynaya, sheekadu ay u muuqato.
77 Soomaali markay dagaal qaadaysay na laguma soo duulinay, annagaa ku duulinayna dhulkeena ballaarsano. Maanta ma waxaan rabnaa inay Soomaali dhulkeeda ballaarsato, mase waxaan rabnaa inuu cadow kaleeto gacanta u gelino? Ma yeelayno, mana ku suboorta garaynayno. Reer reebala duwiya kii aabay dhale kuma suboorta garaynay inuu cadow ii keeno, waana diiday qabiil anoona ku hadlaynin. Ma maanta ayaan ku dagaalanaa oon u yeelnaa buug ciwaan ah Jubbooyinka? Maya, yeeli mayno, yeeli mayno haween haddaynu nahay Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay, maalinba ciwaan ha noo bixinine dadka lagu laynaaye, nabadda doona, dagaalka diida. Haween baynu nahay, waynu dhalnay, waana idinla dhalanay, meelna kuma tirsanin. Marka ma doonayna asaay dambe, ma doonayna dadka qawooweysan ee Jubbooyinka ee nimcada ku jiro. Dadkii ha ku tusaale qaataan dhibaatooyinka annagana soo mari.
War meel walaalahaya ay leeyihiin uma soconno. Waxaa loo socdaa waa dadka dalkooda. Mana yeelayno, mana yeelayno, waa ka dagaalamaynaa haddii aan la joojin daandaasiga. War ilmahayagii iyo gabdhahayagii oo taankay ku dhammaadeen maantaan dhegaysanayo, kuwana biyihii baa naga go'ay, ilin baa iga timid maanta. Ma doonayna in lagu celsho, waxaan doonaynaa kuwaas inaan soo saarno ee nabadda dhalatay ay qayb ka qaataan ayaan doonaynaa. Walaalaha yaga iimaanku ka tegaa leedahay ee sida xun wax u arkaya, waxaan leenahay waa inaad sidaa u fakeraysaan sida kale u fakertaan. Annaga odayaasheeda ninka soo hadla wuxuu leeyahay dagaal ma doonayn, waxaan doonaa nabadnimo, waxaan doonaa in midnimo lagu wada noolaado. Adinkuna waxaad leedihiin annagaa reer mas-uulka ah, annagaa wax qabsanayna, ka joojiya taas.
Dheriga huuriga ah waxaa loo yaqaan dheriga jaban.
Marka naagta iskale waa gegedinaysaa, marba meel ay rogaysaa, laakiin naag kor ka timid biyo ku daadinaysaa, macsalaa dabkiiaba damaayo. Marka maxaa la kariyaaba? Marka waxaan leeyahay deegaanka waxaa waaye dad u dhashay iyo dad ku dhaqmay waaye. Deegaankaas waa dad ku dhashay, yacni magaalada dadka jooga waxay sugaan oo xukuma miyiga dadka ka yimaada, xoolaha dadka dhaqdo oo miyiga. Marka in iyaga maaragtay la xaqiro oo ninkii magaalada maaragtay oo ku dhaqmay inuu yidhahdo anaa askale meeshaan, waa xaqdarro, mana yeelayno.
Soomaalidu waa hal qoys, waa dhalo biyo ah oo aanan kala bixi karin, dhalada biyahana lama kala saari karo. Soomaali inay wada midowdo, dadka masaakiinta iyo danyartana loo daneeyo, iyo naagaha iyo caruurta yaryar ee la adeegsanayo maalin walbaba xabadda ku baaba'ayso. Dhul walbabana ninkii iskale asagaa yaqaana siduu ugu noolaan lahaa. Dadka Jubbooyinka waxaan u sheegayaa, khaasatan haweenka, inay haweenku ay ka shaqeeyaan nabadda oo ay ragga aynan baraarujinin, ay dulmi ku baraarujinin, ay ka fakeraan wixii dhici lahaa iyo wixii aan dagaal soo marnay. Dagaal hadda inuu wiil ku dhinto maahane wiil kuma dhasho.
Baaqa wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Lixdaas qodob waxaa noo akhrin doono mid ka mid ah aqoon-yahanada shirka ka soo qayb galay oo magaciisa la yidhaahdo aqoon-yahan Aadan Xaaji Jaabir.
Baaqaan hoos ku qoran. Kow, in dadka deegaanka Jubbooyinka iyo dowladda loo daayo maamul u samaynta Jubbooyinka. Labo, in la joojiyo faragelinta ay dowladda Kenya ku hayso maamul u samaynta Jubbooyinka. Saddex, inay joojiyaan dulmiga jabhadaha iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah wax u raadinaya isla markaasna kala geynaya shacabka Soomaaliyeed. Afar, in maamulada dalka Soomaaliya ka jira ay joojiyaan faragelinta qayaxan ee ay ku hayaan dadka deegaanka Jubbooyinka iyo dowladda federaalka. Shan, waxaan ka soo horjeednaa maamul lagu soo dhisay dibadda dalka oo ay soo dhoodhoobeen dowlado shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaar ah leh oo lagu qasbayo dadka deegaanka Jubbooyinka. Lix, oo ah kan ugu dambeeya, ugu dambeyntii waxaan shirkan si buuxda loogu taageeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noo sharafteen ee aad ugu soo qayb gasheen xafladdan. Waxaa xafladda inoo soo xiri doonaa guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Hawiye ee UK, Xaaji Cali Shino, ayaa xafladda noo soo xiri doona.
Waxaan u mahad celinayaa dadka meesha isugu yimid ee caawa ka soo qayb galay xafladdan wanaagga badan ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda ku-meelgaarka ah meesha ay iska taagtay arrinta Jubbooyinka ayaan u mahad celinayaa. Shirkuna waa xiran yahay, gabdhuhuna waa mahadsan yihiin, dadka dhamuna waa wada mahadsan yihiin. Salaamu calaykum.